Gaarigii maanta miinadu la kacday oo sideedda ku dhimatay waa aragtaan, waa kaa wanash buu ahaa, waxba kama harin, waa kaa halkaa ku baxaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Carmo aas qaran loogu sameeyey Korneyl Fooxle Macalin Siciid iyo Kabtan Maxamed Faarax Maxamed iyo shan askari oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Fooxle Macalin Siciid oo uu dhalay Korneyl Fooxle Macalin Siciid, oo dhammaantood ka wada tirsanaa ciidanka difaaca dowladda Puntland, kuna shahiiday howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac, kadib markii dhagar miino ay argagixisada taagta darani u dhigeen mid ka mid ah wadooyinka deegaanada laga sifeeyey arxanlaawayaasha argagixisada Daacish. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, maamulka degmada Carmo, ehelada, qaraabada iyo bulshada degmada Carmo ayaa ka qayb galay aaska shuhadada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timid taliye Fooxle Macalin Siciid, Korneyl Fooxle Macalin Siciid, wiilkiisi Cabdiraxmaan Fooxle Macalin Siciid iyo saraakiishii kale iyo ciidankii reer Leelkase iyo guud ahaan cid kasta oo dadkii ehelkooda ah ku geeriyoodeen buraha Calmiska. Maalinkii shalay ahaa qarax lala eegtay gaari ay leeyihiin ciidamadii gurmadka halkaa u tegay ee reer Leelkase ayaa raggii saarnaa waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacaana jirkooda uu gogo'ay ayay noqdeen, oo xaaladooda aad looga soo dayrinayo. Waxaa la yaab igu noqotay iyadoo ay waxa weeyaan beesha Leelkase 2023 Oktoobar ilaa hadda aynu ku jirno 2025, dagaalkii ka dhex qarxay markii hore Muumin Aadan iyo Sacad, kadibna Habargidir Saleebaan ay usoo barxeen, ciidamada Galmudug qaarkood ay ku jireen, 21aad ay ku jireen, dowladda federaalka saanadeeda iyo rasaasteeda iyo Liibaan Shuluq ay ku jireen, maalinna ayagoo soo qaylin Leelkase oo weliba niman reer Muumin Aadan la yidhahdo inta badan jilibka ay u aasteen, ayay haddana waxay gurmad ka direen gobolka Mudug oo waxay gaarsiiyeen Calmiskaan si shacabka Puntland ee waxa weeyaan dhibaatada ka tirsanaya cashuuraha iyo lacagaha baadda looga qaadaya muddo Boosaaso, reer Boosaaso ha u badnaayeen, si ay culayska uga kor qaadaan. Puntlandu inaysan meel jirta ahayn oo meel hoogtay oo bacday afka ciidda gashatay ay tahay. Nimankii sidaa ahaa ee gobonnimadaa u sameeyey ayaa kuwii mas-uuliyiinta ahaa ee ugu sarsareeyey Puntland waxay weerar ku yihiin dalkooda iyo deegaankooda. Meeshaa meel dhimatay inay tahay idiin sheegaya, oo dadka hadda niyadda dhistay ee Puntland Puntland ku haya, Puntlandnimada fayraskii waxaan ku haya, wax Puntland la dhahay inaanay jirin oo cadaalad darro iyo dulmi ay ku taagan tahay iyo xishood ehel inay ku taagan tahay oo nimankaa Leelkasoo dhaa xishoonayaan baa idiin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdirasaaq Daacad oo gobolka Mudug ka muxuu ahaa duqa canuga yarka oo boombalaha waa Rabadaan, laakiin Rabadaanka isagaa gara waaye, waa mooryaan weeyaan. Waxa uu muddo 2 bilood 3 bilood oo weerar ku yahay deegaan Halabooqod la dhaho, niman Leelkasaa oo Fiqacali oo Maalismuga la dhaho, Haashim Cali la dhaho ay leeyihiin. Wuxuu rabaa magaaladaas Halabooqda ah oo 100 sano jirto, Gaalkacyo ka weyn, oo magaalo caan ah oo Soomaali gees ka gees yaqaanaan, oo dadka ruuxaamaha iyo waxaa shida xataa waagi hore ay dhihi jireen waxay kala soo doonayeen magaaladeena ma aqaane, halow halow aad Halabooqd aad. Qofka marka waxa weeyaan ruuxaamahad iyo dadka qaaca ka waxeeya koonfur anuu joogaan maqli jira, halow halow aada, Halabooqd aada, ka dega islaanta iyadoo la dhahayo. Magaaladii sidaa ahayd buu wuxuu rabaa magaceedu inuu soo boobo xaafad iyo kaam reerkiisu leeyahay. Yani waa nin damac wax kasta intuu kasoo tegey, qof xaaskaaga damaaciye waxba kama duwana. Hadhow marka xabad dabada loo qabto, Leelkasu waa gacan fududiye, weliba nimankaa Maalismagalo dhow naguma jiraan. Bartamaha Gaalkacyo marka ninkaa lagu qabsado oo xabad ay ka dul dhacdo oo waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan halkaa dad ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan, waxaa la dhihi doonaa reerkii waxa weeyaan waa waasheen. War hadda intay goor goor tahay, odayaashii waxaan qabiil u xigay iyo dadkii ehel u xigay, war ninkaa damaca xun u wado, war in maadriyaal qabsada. Halabooqad 1 iyo Halabooqad 2 waxa la dhaho ma jirto. Halabooqad waa Halabooqad, waa niman Maalismugaa deegaan ay leeyihiin weeyaan. Dadku waa ehel, waa walaalo. Damaca iimaan la'aanta iyo damaca iyo waalida waa waxa Puntland halkaa dhigay. Nin isagoo 2 sano dagaal ku jira ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, boqolaal waxa weeyaan muxuu ahaa khasaare ka soo gaareen, intuu gurmaday kuu gurmaday 1000 kilomitir eheliyad darteed, adigii waxa weeyaan mataqaanaa maxasta ay difaacaya ku dhimanaya waxa weeyaan buurihii, inaad gurihiisi iyo xaafadihiisi usoo dabamarto, waxaas wax laysku loo dulqaadan kara maaha. Kuwan gobolka Mudug ku magacaaban ee duqa iyo guddoomiyaha oo weliba hal beel ka soo wada jeeda, war haddii kuraastii waxa weeyaan aad ku fadhiseen oo saami qaybsan la'aanta ahayd leydii daayay oo aadba khalad ugu fadhisaanba, ma dadkii magaalooyinkoodii xaafadahoodii baa usoo laabateen?
Maalin hore waxaa u jeednay inay jifa jabsado oo dhahaya muxuu ahaa tuu la istaagay kuwii maamulka muxuu ahaa Galmudug ee Abargidir waa Ramadaane dhahaya muxuu ahaa waa Daacish iyo Al-Shabaab. Tuu cirjiifa muuqaal isaga soo duubay isagoo la taagan kii Cabdiraxmaan iyo kii kale daraata kii kale isagoo caynayay. Markuu hadda ay dhikaarada iyo waxaan Gaalkacyo la soo gelinayo dadka loo qaybinayo uu sheegay, isagoo soo caynayay kii guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug uga magacawnaa. Daraata Faysal jifa jabsadaa cirjiifa taagnaa. Maantana midkaan muxuu ahaa hebelkaa Daacad, Maxamed Daacad la leeyahay baa halabooqo duulaa ku ah. Waa taa ku dhima laheed baa ku leeyahay Maxamed Daacadu. Maalismaga waxaa leeyahay iyo reer Leelkase waxaaniyo iska qabta, iska qabta. Waxaan qofku hadduu ehel garanayo ehelnimaa loo xushmeeyaa. Hadduu qofku laakiin gurigaaga ku meeraysto waa la iska qabtaa, waa la iska dhacshaa. Nimanka maalismaga la yidhaahdo ee sargaalkii reer Leelkase waxa weeyaan dhalinyarada waxay ugu jeclaayeen Siciid Cali Yare xiray, Siciid Madaxi. Maxaa u xiraysaan Siciid? Mooryaan suudad qababaa waxa weeyaan xaafadihiina ku meeraysanaya. Idinkana waxaa rabtaan haldoorkiina iyo geesigiina inaa xirtaan. Waa maxay waxaan teeda kale waxbaa la xirxirayaa la leeyahay? Magoor wax la xidhaan joognaa? Meel walba xabad baa ka dhacaysa, meel walba xabad baa nooga socoto, ku dhimanaynaya. Maxay tahay waxaan dhalinyaradan muxuu ahaa dhalinyarada qalabka siday saraakiisha xirxiraysaan oo waxbaa xabsi la geeli leeyahay? War waxaan niyo maxay ahaayeen? War dadka aa xirxiraysaan ka daaya xariga dhalinyarada waxa weeyaan loo baahnaa oo raggii saraakiisha ciidamada hogaamin jiray ama sida fiican u dagaalami jiray. Xaggee xabsiga u geenaysaan? Qayb waa dhinteen, qaybna xabsiga geysaan. Xaggee dadku wadaan macnaha? Dhalinyarada soo saara. Siciid Cali Yare ha la soo saaro. Wiilashii ka horeeyey oo nimanka weli muxuu ahaa labadii wiil oo dhalinyarada noo ka xirxiray, wiilka reer Faarax iyo wiilka Benu Faqaxsan, ha la soo saara ayagana. Madaxweynaha Puntland hadduu madaxweyne yahayba waxaa leeyahay canugan duqa Gaalkacyo waxa uu samaynaya waa ujeedaa, qabo. Dadka odayaashii ehelka u xigana hadda ha qabtaan. Nin raga waxa weeyaan damac waxyaabaha laisla soo aadin baa jira. Nin raga waxa weeyaan deegaankiisa iyo dalkiisa iyo magaaladiisa maxaa magaca ay leedahay kuu geeyey? Hadhow marka dhibaato ay ka dhacdo oo ay qulub qulub ka dhacdo, rag ku dhintaan ragna ku dhaawacmaan, eelka ayaa dhigay? Ma dadkaa wax sameeyay baa dhigay mise kalaa hadda dhigay? Ninkaa hadda ha laga qabto ummadda. Nimanka maalismuge aamus aamusan waxaa leeyahay tolkeeya aamusnaantu ma fiicna. Gabar aamuskaa lagu meheriyaa baa leeyahay. Aamuska waxaa leelkasa halkaa dhigay weeyaan. Nimanka ilmaadeerteen oo ehelkaa tolkaa wax wada leenahay, anna waxa weeyaan dhib inu soo gaara ma jeclin. Dhibaato hadday soo gaartana waa difaacaynaa. Laakiin Puntland waxyaabaha cadaalad darrada looga kala cararayo, looga kala didayo, Warsangeli Maakhir ugu hayo oo Dhulbahaanta waxa weeyaan Khaatumo u samaysteen oo loogu kala tegay oo hogga iyo baa u taagan yahay, waa waxaas weeyaan. Kaa u dhimanaysid oo dhiigga u shubaysid baa adiga dhabarkaaga mindi gelgelaya. Maalina ku dhahaya waa argixiso iyo Al-Shabaab iyo waa Daacish, maalina ku dhahaya muxuu ahaa waa bahalki. War Majeerteenka reer bari iyo Daaroodka reer bari iyo Hartiga reer bariyo, annaga waa naga haysaan hiil, waa idiin soo gurmanay maadareyaal. Raggii ragga noogu qiimo badnaa Fooxlaa dhintay. Fooxle maxay ka yaqaanaan? Fooxle garanayaan. Ilaahay u naxariisto Korneyl Fooxle, waa saraakiisha ugu silsiraysa reer Leelkasuu ka mid ahaa. Khidad dagaal marka la dhaho iyo shax la dejiyo iyo kaarto dagaal, waxa weeyaan ninkii looga haray buu ahaa. Ninka wax kasta inta laysku keeno, laysku keeno, laysku keeno, lamariweynka buu ahaa. Miiradaasay ku gaadeen dagaal caadi, xataa Daacish waxba ugama qaateen. Haddana waxa weeyaan inay waxa weeyaan u shahiidaan raggaas ka qowma maymayno, inay culeyskeeda ka kor qaadaan sakawaadka iyo baadda iyo lacagaha baadda laydinka qaadayey iyo dadka waxa weeyaan hurdayo hoyaal loo diiday Boosaaso, inay waxa weeyaan raggaas u shahiidaan. Waxa weeyaan waa ka qowma maymayno. Waa waxa weeyaan difaaca weliga difaaca iyo waxa weeyaan dagaal iyo sharaf dagaal waa ku yaqaanay anu. Laakiin waxaa la yaabanaa kuwaan dhabarkeena qujuqujeynaya ee maalinna waxa weeyaan soo raacaya shisheeye kalkaalka ah, maalinna guryaha iyaga iyo magaalooyinka iyaga ku meeraysanaya. War ilmaadareyaalow, dadku waa ehela, dadkaas haka isku dilnaa oo dadkaa kala dilnaa oo iimaan la'aanta iska daaya. Oo ninka ay dhahaan Maxamed Cabdirasaaq Daacadow, iimaan la'aanta iska daaya, iimaanka Allah kaa qaaday, iimaanka waa meeshe. Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa lagu leeyahay mashaariic baa usoo dhacday Halabooqad, mashaariicii waxbaa usoo dhacay. Markaasuu wuxuu rabaa mashaariicda inuu leexsado ayuu rabaa. Magacii Halabooqad buu rabaa intuu bedelo Halabooqad 1 iyo Halabooqad 2. Waa taa ku dhimataa baa ku leeyahay, waa taa ku dhimataa inaan cidda kaa yeelin. Maalismuga fadhiga ka kacaan leeyahay, reer Qacalna fadhiga ka kaca. Dhaqanxumada Gaalkacyo ka socota ee maamulka Puntland uu wado, Deni ha loo sheego, wax ka qabto. Dadka ehelka odayaasha oo dadkan waxa weeyaan xigtada waana wax ka qabta ha loo sheego. Hadday wax ka qaban waayaan soo maaha gacantaa lasaga qabto. Canugan waxa weeyaan buuran soo meelaha maraya waa la arkayaa, asaga iyo wixii la socda fuftada xabad ha loo qabto. Because qofka waxa weeyaan haddii badraan lasoo deysto qofku kugu noqdo oo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo mansabkaaga iyo jiritaankaaga weerar ku noqdo, muxuu noo kala duwan yahay annaga ninka Abargidir iyo midkaa maalba dhabarkeena meeraysanaya? Muxuu noo kala duwan yahay? Kuwa Abargidirba waa Soomaali, waa walaalaheen, waa Muslim. Kan waa Daarood, waa reer Puntland baa la wada yahay, waa bahalkii Puntland awal baa anagu ku wareersanayno, waxaan fahmi weyne jihada u socoto.
Hadda waa la wada dhimanayaa meeshaan, hadda weli waa ku baaba'aynaa, laakiin manfaceeda waxeeda rag baa cunaya. Hadday xilaal noqoto, hadday xildhibaan noqoto, hadday saraakiil noqoto, hadday wasiire noqoto, hadday maaragtay bahalkii noqoto, rag baa cunaya. Laakiin dhib ma laha, annagu dad caafimaad qabaan nahay, dad xanuunsanaya ma nihin. Ehelnimo iyo tolnimo waa naqaanaa. War nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa reer baryow, waa naga haysaan, waa naga haysaan. Raggeena waa kuwaasaa idiin laaday, raggii ragga ugu qiimo badnaa, ragna idiin dhaawacmeen. Laakiin nimanka Mudug jooga, adinka waxaad leeyahay tallaabo in laydinka qaado waaye. Guddoomiyaha iyo duqan anugu ajihadooda fahmi waayey, waa in layska dhacsho waaye. Siciid Cabdullaahi Danina waxaan duusaa sawir raali ka ahayn ma daawadeen. Intaasaa kusoo koobayaa. Nimanka shuhadada ee dhintay, rag baan waxba ka tegin, 15 jiraa ku jiray iyo 17 jiro. Ilaahay naxariistana ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, dembi waalidiintu ha dhaafo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Sharaf iyo gobonimaad samayseen idinkoo dalkiina iyo deegaankiina xabaday saaran tahay, oo qof Daarooda iyo maamul Daarood oo qashar idinku darsada aysan jirin, oo dowlad iyo qabiil iyo system iyo nidaam aa la dagaalamaysaa, ilaa federaalka rasaasta ka dambe ay ka dhacayso Jicboor dusheeda, muxuu ahaa, Megaagta iyo Saxqur dusheeda iyo Laawaale dusheeda. Nimanka waxa weeyaan kuka iyo dhowrka boqol oo kilomitir, muxuu ahaa, ama kuka kilomitir waxa weeyaan gurmaday. Waxay sameeyeen waa nafuris, nafurista taasaa la dhahaa. Wiil iyo aabihi baa ku dhintay halkaa, Cabdiraxmaan Fooxle Macalin Siciid iyo wiilkiisii, macnaha Fooxle Macalin Siciid iyo wiilkiisii Cabdiraxmaan Fooxle Macalin Siciid baa geeriyooday. Waxa weeyaan nimanka Warsangeli la yidhaahdo niman walaalaa baa ku baxay halkaa, oo Mukhtaar Axmed Qaryood iyo niman leh baa ku baxay. Leelkase iyo waxa weeyaan Warsangeli waxaa la helay saddex walaalaha oo ku dhimatay, muxuu ahaa, dagaal lagu difaacayo Puntland argixisada. Leelkasana wiil iyo aabihii, wiilku weli waxba kama tegin, wiil yar buu ahaa, yariisa baa ku dhintay. Manfaceeda hala cuno marka la dhahaa, niman baa caloosha ku guranaya hadhow, niman baa caloosha meelay weysan. Marka waxeeda waxa weeyaan waxeeda in la cuno ay tahay. Puntland la sheegayo waxeeda iyo mashaariicdeeda, xilalkeeda, dowladnimadeeda, systemkeeda. Marka xaaladdu xumaatana yaa Daarooday baa la leeyahay, yaa Hartiyo iyo oogay baaye. Dhib ma laha, laakiin dhib ma lahan. Waxaan leenahay annagu weligeen baa derbi Daarood baa ahayn, dadka waa difaaci jirnay, ayadoo waxa weeyaan nolol ku faraq ciyaar, laakiin faraq ciyaarkaa la joojiyo. Faraq ciyaarka magaalada Halabookhad iyo fowdada uu ku hayo hebelkaa daacadka hala joojiyo. Haddii kale walaa ciyaalkii gacanta fududaa waxa weeyaan magaaladaas waa laisku soo gelayaa Gaalkacyo. Dadku waa ehel, waa walaal. Dhiiggeeni iyo raggeeni iyo waxa weeyaan maalkeeni baanu ummaddan inay nabad gasho, noolaato u shubnay, annagoo aan waxba ku qabin. Eedodarada keliya naga daaya iyo qujuqujeeta. Taana taasaa leeyahay. Ilaahay ha u naxariista ragga halkaa ku geeriyooda dhammaantood. Waxaa intaa kusii darayaa shuhadada ahaa iyo ragga dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa intaa kusii darayaa, war nimanka Calmiskaad jooga, ama ha noqdaan Leelkase ama Majeerteen ha noqdaan ama Hantii kale, Dhulbaantay, Warsangeli, qabiil walbe, ama Daarood ba ha noqdaan ama Soomaaliya meeshaa degan ha noqdaan, ciddii meesha aadayba, niman yahow, gaarigan 11-ka nin iyo 12-ka nin aa ku fuulaysaan joojiya. Ama maxay baabuurka micnaha 12-ka nin lagu fuulayo iyo 14-ka nin oo qof ka baxayn markii qarax uu haleelo, iska joojiyaad leeyahay. Raggu baabuurta ha ka fogaado, ha barbar socdo, miina baarayaasha ha ka hormaraa hadday doonaan, ama miina baadistu ha ka hormaro, ciidankuna ku xigsadaan, gaariguna cabaar soo socdo. Inkastoo ciidanka laftigooda miinooyinka qaarkood hadduu askari ka mida ku istaago halis ay tahay. War intaasaa kusoo koobayaa, codkii baa xiranba.